Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Gaanka Gaan ee dunidoo dhan ee qeybta dhacdooyinka caalamka. Daawadayaasheena qiimaha leh, toos wararka kala duwan iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ayaad ku maqli doontaan, iyadoo aan marba idiin soo tabi doono warba warka uu ka dambeeyey ee dhinaca ay ka mid ka tahay arrinta ugu weyn ee doorashada dalka Mareykanka ee loo dareeray, islamarkaana ay dadku hadeerto sufuufta dhaadheer ay ugu jiraan. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo waaweyn iyo wacaalo kala duwan. Qodobada kale daawadayaashana qiimaha leh aad ku maqli doontaan waxay kamid noqon doonaan kuwa dabcan oo aad maqli doontaan wararka ugu dambeeya colaadda Bariga Dhexe ayaa kamid ah, maraakiibta dagaalka Mareykanka oo gantaalada afooda soo saaray, islamarkaana xaaladda halista ay taagan, iyo xaaladda Bariga Dhexe dalka Mareykanka uu ka wado marmarka dambaysa sii socota, argagaxa ay ka qaadeen dalalka reer galbeedku kadib markii Putin uu ku dhawaaqay in gantaalihiisa u jiiday gudaha wadanka Iran. Sidoo kale waxaad maqli doontaan, daawashana qiimaha leh, gaanka gaan dunida oo dhan qodobo trapeer ah ee aan toos u galo wararka ciyaaraha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 5-tii November, waa gaanka gaan dunida oo dhan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka kasii hortamaya Tim Walz ayaa ku tilmaamay markii doorashadu ay bilaabatay in waxa soo jijilay ay u muuqato inay isku dhowdahay doorashadu, wuxuuna sheegay in uusan la yaabanayn laakiinse uu ka naxsan yahay. Isagoo la hadlayay TV-ga CBS ayuu waxa uu sheegay, gaar ahaan barnaamijka loo yaqaano The Late Show, inuu aad iyo aad uga argagaxay kadib markii uu arkay in doorashada dalka Mareykanku ay tahay mid qoorta la iskula jiro, taasoo ku tilmaamay mid khatarteeda iyo halisteeda yeelan karaysa. Kumanaan iyo kumanaan kun oo Maraykana ayaa gorsii, kumanaan iyo kumanaan kun oo markaasi Maraykana oo boqolaal kun oo Maraykana dheh ayaa safaf dhaadheer ugu jira. Kumanaan iyo kumanaan kun oo boqol oo Maraykana ayaa markaasi safaf dhaadheer ugu jira doorashada dadkaasi dalkaasi. Waxaa la aaminsan yahay inay noqon doonto doorashadii tii ugu adkayd. Ku dhawaad 200 oo milyan oo Maraykana ayaa la filayaa in ay codaynteeda dhiibtaan. Waxaa sidoo kale sheegaya dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay doorashadan tii ugu weyneed, uguna adkayd, uguna marxaladda markaasi qadhaadheed, sida wararka loo dhigay. Waxaana lagu tilmaamay in doorashada dadka kasoo qaybgelaya dhammaantood ay u muuqdaan kuwo xamaasadaysan. Qaar ka mid a xubnaha kala duwan ee ololeyaasha ah ayaa ku niyadsan in qolo walba qofkeeda ay soo saari doonto. Saacadihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la adeegsanayay qoraallo trapela, iyada oo maadaama ay soo dhamaatay ololihii doorashada. Doorashadan Mareykanka ayaa lagu tilmaamay inay tahay the high stake, taasoo laga wado inay noqon doonto mid kamid a doorashooyinkii ugu adkaa ee taariikhda dalka Mareykanka. Waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba Kamala Harris ay go'aansatay in aysan meel iska fadhiin, iyadoo sidoo kale Donald Trump oo sidoo kalena isla go'aankaas oo kala qaatay, maadaama doorashadii Mareykanka aan dadka lasku soo baxyo loo qaban karaynin, dadkana loo daynayo fursadda ah inay sufuuftooda galaan si ay markaasi ay codaynta u dhiibtaan. Waxaa waqtiga oo dhan lagu bixi doonaa, ayaa layidhi, in waraysiyo trapela oo idaacadaha localka iyo weliba kuwa ay ka mid tahay kuwa qaranka toos loo siiyo, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay in riixitaankii ugu dambeeyey dadka shaqooyinka goorta dambe kasoo baxaya ee dalka Mareykanka codsiyada loo dirsado. Kamala Harris ayaa waxa ay ballansatay tobanaan idaacadood oo ay maalin maanta oo dhan ay siinayso qof walba 10 daqiiqo ugu yaraan oo waraysi ah. Waxaa la sheegay in ugu yaraan 8 saacadood ay shaqeyn doonto, taasoo ka dhigan in 10-kii daqiiqaba ay la hadli doonto idaacad oo ay ka codsan doonto dadka inay dhiibaan. Waxaa lagu tilmaamay doorashadan tii ugu qiimaha badneyd dhinaca dhaqaalaha lacagta ku baxday alaajigeed. Ilaa iyo 600 oo milyan oo dollar ayaa la aaminsan yahay ilaa ay hadeerta doorashada ku baxday. Dadka qaarkood waxay ku dhaweynayaan inay ka badan tahay 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, sida ay wararka iyo daatada durba ay xaqiijinayso. Dadka ugu badan ee dadka Mareykanka ee lacag ku bixiya doorasho ayaa sanadkan ku bixiyey. Waxaa loo arki karaya inay tahay doorashadani mid gebi ahaanba la isku caraystay, oo muwaadiniinta labada dhinac la kala safan ee mid walba midka kala doonaya inay ku riixaan shilinkooda iyo codkooda. Dalka Mareykanka inta badan lacagta waxaa bixiya dadka shacabka ee kala dooranaya labada qof, gaar ahaan supporterska, kuwaasoo macnaheedu ay tahay in aan dowladda Mareykanka gudaheeda wax qarasha laga goynin kolka ay noqonayso arrimaha doorashooyinka. Gaanka gaan dunida oo dhan noloshana qiimaha leh ee Netanyahu isagana waa tii shalay iyo daraad ay socotay wararka ku saabsan in hay-adiisa Mossad ay ceebowday. Horta Mossad, hay-adda loo yaqaano warwareynta Israel, waxay isku tilmaami jirtay inay tahay hay-adda ugu wanaagsan ee dhinaca warwareynta iyo keenista xogaha ee dabcan loo yaqaano tan ugu.
Horeysa ama foolaadka u ah ayaa la yidhahdaa dhinaca keenista xogaha. Laakiinse beryihii ugu dambeeyey haddaad maqasho hay-adaasi sirdoonka ahi waa hay-adaha ugu wanaagsan. Macnaheedu waxa weeye marka horeysa iyadu sirteeda inay qarsato, dalkeedana sirkeeda inay qariso, kadibna xubnaha u shaqeeya ay qarsoon yihiin, dabeedna ay siraha kale u dhacdo. Waayo qofaan sirtiisu qarsoonayn dee sir kale ma soo xerigeli karo. Laakiin berihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegayay in ay nidaamkani uu burbur qarka u saaran yahay. Musaad waxay u egtahay inay burburtooy, islamarkaana ay naafowday, islamarkaana waxaa laga yaabaa in sanadkan dabayaaqadiisa iyo bartamaha sanadka dambe ay gebi ahaanba noqoto mid magacuyaala, sida ay wararku sheegayaan. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, hay-adda ayaa la sheegay in burbur aada u hooseeya oo ilaa hoosa oo sagxadda uu soo gaadhay. Haddeetana waxaa soo baxday marmar ka dambaysa xogaha dadka dullaansiinta ay sheegayaan iyo kuwa kale ay sii badanayaan. Sirtii ugu weyneedna waa tii dhowr iyo toban maalmood ka hor ay Iiraan gacanta ku dhigtay, gaar ahaan markay isku dayday Musaad inay la wadaagto xogta wadamada Five Eyeska loo yaqaano, kuwaas ay rabtay inay u sheegto inay weerar dumi doonto. Maxkamad ku taalla Israa'iil ayaa sheegtay in la xidhay afhayeenkii hore ee ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, kadib markii looga shakiyey inuu dukumentiyo sira uu dusiyey saxaafadda ogolaansho la'aan, taasoo dhaawac u geysan karta heshiiskii lagu sii daayey maxaabiista lagu haystay Qasa. Sidoo kale waxaa la sheegay ninkani inuu war ka sheegay meel la wada fadhiyo. Maamulka warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in maxkamaddu ay ogolaatay in la shaaciyo afar qof oo loo xidhay kiiska sirta ammaanka. Maxkamadda ayaa sheegtay in Eli Feldstein lala xidhay saddex qof oo kale oo ay ku jiraan xubno ka tirsan laamaha ammaanka. Kiiska ayaa keenay in mucaaradka ay su-aal ka keenaan in Netanyahu uu ku lug lahaa wararka la faafiyey iyo in kale, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu beeniyey in uu gebi ahaanba ku lug leeyahay. Netanyahu ayaa beeniyey inay wax khalada ay sameeyeen shaqaalaha xafiiskiisa, wuxuuna bayaan usoo saaray ku sheegay in uu warka ka war helay keliya dukumentiyo la faafiyey oo warbaahinta lala wadaagay, taasina uu ka anfariray isaga laftiisu. Laakiinse maadaama afhayeenkiisa uu qayb ka ahaa, sabab uu u diidi karo ayay ku tilmaameen inaysan jirin qaar kamid a hogaamiyaasha, waxayna ugu baaqeen in ninkan wax laga qabto. Hay-adda sirdoonka gudaha ee maamulka Shin Bet loo yaqaano, oo iyada u eg inay hadeerto kaba tutur roon tahay tii Musaad loola jiray ee sheegi jirtay inay dunida ka gees ka gees oo dhan wax ka qabanayso, iyo militariga ayaa furay gorsii horeysay baaritaan lagu ogaanayo xogtan oo la sheegay in markii ugu horeysay qeybteeda koobaad la bixiyey dabayaaqadii bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, kadib markii journaal ka soo baxa London iyo wargeys Jarmalka ee Bild ay daabaceen warbixino ku salaysan dukumentiyo sir ah oo militarigu uu leeyahay. Tani waxay ka mid tahay dambiyada dagaal ee Israa'iil ay geysatay iyo sidoo kale waxyaalaha been abuurka ah ee la soobiyey. Mid ka mid a warbixinaha ayaa daha ka qaadaya dukumentiyo muujinaya in hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar, oo ay markii dambe Israa'iil ay dishay, iyo maxaabiis Qasa laga bixin doono marinka aada Masar, iyadoo lasii marinayo wadada Philadelphi ee xadka Qasa iyo Masar. Warbixinta labaad ayaa lagu saleeyey waxaa lagu sheegay qoraal hoose oo ka soo baxay hogaanka Xamaas oo ku salaysnaa istaraatiijiyadda Sinwar ee lagu carqaladeynayo wadaxaajoodka lagu dejinayo maxaabiista. Maxkamadda Israa'iil ayaa sheegtay in daabacadda dukumentiyada ay dhibaato weyn u geysan doonto ammaanka dowladda Israa'iil. Warbixinta ayaa intaa ku dartay: natiijo ahaan waxaa suurtagal ah in sidaas hoose loogu dhigo awoodda hay-adaha ammaanka ay kusoo furan karaan maxaabiista, taasoo qayb ka ah ujeedooyinka dagaalka. Horey ayaa hay-adaha ammaanka ay u sheegtay in baaritaanka ay sameyn doonaan. Nidaamka sanuuniyada iyo baryihii ugu dambeeyey oo dhan leecay, islamarkaana jabay, dhinac walbana u hoogay. Qaybta labaad wararka waxaa dhinaca darasada shan qiimaha badan gaanka gaandunida oo dhan.